Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Fadlan saar subscribe, kadibna riix gambaleelka. Mahadsanid. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteena koowaad waxaynu kusoo qaadanaynaa ciidankii Kenyaanka ilaalada kala saldhigga militariga Manda Bay oo la sheegay inay cooska isku dhex qariyeen intii uu socday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhiggaasi. Wargeyska The New York Times waxa uu cadadkiisa shalay qoray in ciidankii Kenya loogu talagalay inay difaacaan ciidanka Mareykanka ee ku sugan saldhigga Manda Bay ee gobolka Lamu ay isku dhex qariyeen dhulka cooska saldhiggaasi, kadib markii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka qorshaysan kusoo qaaday saldhiggaasi bisha Janaayo 5-teedii. Warbixin dheer oo qoray wargeyska The New York Times waxa uu xusay in laga yaabo in ciidankii Kenyaanka ee loogu talagalay difaacidda saldhiggaasi ay bixiyeen xogta Al-Shabaab ka taageertay inay duulaan kusoo qaadaan saldhiggaasi, waa siduu wargeyska qoray. Wargeyska The New York Times waxa uu tilmaamay in saraakiisha militariga Mareykanka ay ka carardeen falkii ciidanka ammaanka Kenya intuu socday weerarka Al-Shabaab iyo kadib weerarkaasi. Waxa uu wargeyska si raaciyeen afar ka tirsan suxufiyiinta wargeyskaasi oo ku sugan Kenya ay soo ururiyeen xogtaasi. Afhayeenka militariga Kenya, Colonel Paul Njuguna, oo la hadlay wargeyska The New York Times, waxa uu isna sheegay in wax lala yaabay tahay halka wargeyskaasi uu warka ka keenay, wuxuuna xusay inay wax kala cadaan doonaan markii lasoo gabagabeeyo baaritaanka wadajirka ee ay Mareykanka Kenya ku raacayaan dagaalkii Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga Manda Bay. New York Times waxa uu qormadiisa ku sheegay in weerarkii Al-Shabaab bisha 5-teeda ku qaadeen saldhigga militariga ee Manda Bay ay gantaal ku dhufteen diyaarad Mareykanku lahaa ee nooceedu uu yahay kuwa wax basaasa, waxaana la sheegay in diyaaradda sahanka ah lagu dilay laba duuliye oo ah qandaraasyaal u shaqeeya shirkadda la yiraahdo L3 Technologies, oo ah shirkad Mareykan oo taageero ka geysta howlaha sirdoonka ee guud ahaan caalamka. Wargeyska waxa uu qarmadiis kusoo gabeeyey in weerarkii Al-Shabaab kadib la qaaday dadaal lagu xoojinayo ammaanka saldhigga militariga Mareykanka Manda Bay si looga hortago weerar kale oo suurtagal ah inay Al-Shabaab kusoo rogaal celiyaan saldhiggaas, iyadoo weerarkii bishan bilowgeedii ka dhacay halkaasi lagu dilay saddex askar Mareykan ah, halka laba kalena lagu dhaawacay. Daawadayaal, xubinta kale waxaynu kusoo qaadanaa ardadii Soomaalida ee lagu qabtay xarumaha waxbarasho ku yaal Nairobi oo la amray in lagu sii hayo xabsiga. Maxkamadda Milimani Court ee magaalada Nairobi waxay shalay u ogolaatay booliska inay 2 maalmood dheeraada xabsiga kusii hayaan 43 qof oo 38 ka mid ahaayeen arday Soomaaliya wax ka baran jirtay laba macad oo ku yaal xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Labada maamul ee macdadaasi, Allison iyo Atlas Colleges, waxay ka mid yihiin ardayda Soomaalida ee lagu wareejiyey ciidanka booliska Kenya ugu qaabilsan waxa loogu yeero argagixisada ee loo soo gaabay ATPU. Gabadha lagu magacaabo Caashe Cali Sared iyo Cali Yuusuf Cali oo iyaga ah maamulayaasha labadaasi college ayaa la sheegay in lala xiray maariyihii ama maarayaashii labadaas macad. Waxaa la filayaa in lagu soo tago dacwad ku aadan tababar waxbarasho oo aan diiwaan gashnayn. Wargeyska The Nation ee kasoo baxa Nairobi wuxuu qoray in maarayaasha labada macad ee lagu xiray howlgalkaasi lagu kala magacaabo Nasra Nuur Ibraahim iyo Cumar Maxamed Yaxye Maxamed Ciise Maxamed iyo Eduardo Odinga. Garsooraha sare maxkamadda Milimani Court, gabadha lagu magacaabo Sein Cabdul, waxay u ogolaatay ciidanka in loo xalaaleeyay in 43-kaas qof ay sii hayaan labada maalmood ee soo socota si ay u dhammaystiraan baaritaankooda. Mid ka mid ah ardada wax ka baranaysa labada macad ee la xiray ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa arday 40 jir ah iyo arday kale oo xanuunsan, waxayna garsoorada booliska u ogolaatay ama ay ku amartay in ay qofka xanuunsan oo la xanuunsan cudurka suuxitaanka loo gudbiyo isbitaalka si lagu soo daaweeyo. Garsooraddu waxay kaloo ay amartay in la baaro haddii baasaboorada ay wataan ardada iyo ay dhikaarada kale ay yihiin kuwa dhacsan. Xubinta kale aynu kusoo qaadanay waxay ku saabsan tahay dowladda Qatar oo bixisay diyada Jenaraal Qaasim Suleymaani. Sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi oo lagu magacaabo Xasan Cabaasi, ahna xeeldheere siyaasadeed, ayaa ka shanqariyey inay dowladda Iiraan ka heshay dowladda Qatar lacag dhan 3 milyan oo doolar oo ah lacagta diyada ee dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani. Xasan Cabaasi waxaa kale uu tilmaamay inay dowladda Iiraan ka heshay dowladda Qatar lacag dhan 3 milyan oo doolar kadib dilkii Jenaraal Qaasimi.
Sarkaalkaas wuxuu sheegay in lacagta dowladda Qatar ay soo gaarsiisay Iiraan ay tahay lacagta diyada ee taliyihii hore ee ilaalada kacaanka Iiraan ugu qaabilsanaa guutada Qudus. Jenaraalkaasi ayaa waxaa la dilay ama lagu dilay duqeyn ay la beegsay militariga Mareykanka bishan 3deedii, xilli uu ku sugnaa meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalkaasi Ciraaq ee Bagdaad. Xasan Cabaasi waxa uu ku micnayey sababaha ay dowladda Qatar u bixisay lacagtaasi inay tahay iyadoo diyaaradii droniska ee loo adeegsaday dilkaasi ay kasoo duushay saldhig ay militariga Mareykanka ku leeyihiin dalka Qatar. Saldhigaas waxaa inta badan loo adeegsadaa diyaaradaha droniska ee duqeymaha ka geysta dalalka Ciraaq iyo Syria. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, waxa uu dhowaan booqasho ku tagay dalka Iiraan si uu ugu soo tacsideeyo dilkii taliyihii hore ee ciidanka guutada Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani. Daawadayaal, xubnihii ku talagalnay waa naga taa. Waxaad kala socoteen.